Waxaa maanta inoo soo dhammaaday booqasho uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho rasmi uu ku yimid dalka Serbiya, magaala madaxdiisa Belgrade. Intii booqashadan aan ku jirnay, waxaa inoo hirgashay inaan la kulanno ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya, oo runtii soo dhoweyn diiran u sameeyey wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo halkaas ay ku yeesheen qasriga dalkan looga arrimiyo kulan ballaaran oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka caafimaadka oo qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha. Muddadii 3da maalin ahayd ee booqashada rasmiga aan ku joognay dalka Serbiya, magaala madaxdiisa Belgrade, waxaan runtii noo hirgelay inaan kulamo la yeelanno dhiggeenna. Aniga waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Serbiya oo aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dal, laisuna soo dhoweyn lahaa inay wada shaqayn aad iyo aad isugu dhow ay yeeshaan labada dal. Sidoo kale, Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la kulmay dhiggiisa intii uu joogay magaalada Belgrade, oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo arrimo badan oo quseeya tababar ciidamada Soomaaliyeed in loo sameeyo oo ay naga caawin doonto dowladda Serbiya. Sidoo kale, waxaa intii aan joognay dalka magaalada madaxda Belgrade ee dalka Serbiya noo hirgashay in wasiirka caafimaadka uu heshiis la seexdo dhiggiisa dalka Serbiya, heshiiskaas oo runtii u noqon doona mid wax badan ka tara caafimaadka arrimihiisa ee ku saabsan labada dal. Marka intii aan joognay magaalada Belgrade ee Serbiya, waxay ahayd runtii booqasho aad iyo aadna loo soo dhoweeyey oo isu soo dhoweynaysa xiriirka labada dal u dhexeeya ee Serbiya iyo Soomaaliya, in hadduu maxaan ku yidhaahdaa la isdhaafsado arrimaha caafimaadka, in la isdhaafsado arrimaha security-ga, oo runtii wax badan ka bedeli doona dalkeenna oo haddeertaan ah xilligii la maalgashan lahaa, oo taagan xilligii wax la wada qabsan lahaa, oo ka soo gudbay xilligii aidka, in haddeertaan loo istaago in aan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Serbiya ay wax badan ka wada shaqeeyaan. Intii aan joognay dalka Serbiya, magala madaxiisa Belgrade, 3da maalin ee ra-iisul wasaaraha uu ku jooga Belgrade iyo golihiisa wasiirada ee arrimaha dibadda iyo difaaca iyo caafimaadka, waxaan dhihi karnaa waxa uu ku soo saa'idinayaa dalka Soomaaliyeed arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, oo ay ka mid yihiin arrimaha caafimaadka iyo diblomaasiyadda oo la iska kaashado labada dowladood. Waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socda iyo bilaha soo socdo safarkan uu ra-isul wasaaraha uu ku yimid uu sidoo kale abuuro in madax badan oo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed iyo madax badan oo ka tirsan qaranka Serbiyaba ay safarro heer caalami ah labada magaalood ee Belgrade iyo Muqdisho ay booqasho ku yimaadaan, si loo ambaqaaday wixii lagu heshiiyey muddada 3 cisho ah ee ra-isul wasaaraha uu jooga dalka Soomaaliya. Serbiya xiriirkooda wuxuu jirsaday 65 sano. 65taas sano ee xiriirka uu jirana marxalado kala gedsan buu soo maray. Serbiya dalkii laisku oran jiray Yugoslaviya u ahaa, hadda waa Serbiya. Hadda safaarad baa nooga furan magaalada Belgrade, waxaa noo jooga diblomaasiyiin, waxaa noo jooga safiir. Iyagana waxaan u sheegnay inay safaarad ka furtaan magaalada Muqdisho, oo runtii aan isdhihi karo 65taas sano ee xiriirkaa diblomaasiyaed noo jiray hadda inuu marayo meesha ugu sarraysay. Waxaan rajaynaynaa in labada dowladood inay wax badan kala faa'iidaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.